Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa tegay warshad soo saari jirtay bacaha, taasi oo la xidhay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, warshadaasi oo ku taalay magaalada Hargeysa. Haddaba mas-uuliyiintii warshadaasi soo booqday ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo weliba wasiirka wasaaradda deegaanka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay mas-uuliyiintii warshadaasi soo saari jirtay bacaha. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabaha uu daaranaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaanu nimi ziyaaro xog raadin baanu nimi. Runtii waanu ugu nimi warshadan bacda samayn jirtay Mashraale, oo ka mid ahayd labadii warshadood ee la xidhay markii madaxweynihii hore Siilaanyo digreeto ku soo saaray in la xidho warshadaha bacaha soo saara, iyadoo runtii loo daneynayo bilicda magaalada. Marka insha Allah xogtiisaanu nimi, waxaanu samayn doonaa qiimeyn baanu samayn doonaa si markaa wixii ciwada ay leeyihiin dadkii lahaa warshadda maal gashaday iyagu markaa loogu celiyo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.